Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta ood nagala socotaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii iyo TV hadahan oo kale aad nooga barateen inaan hawadeedii soo marino. Qodobada wararka hadda aan idin hayno kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa dhammaan maamulada heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo maamul magaalo ee aan ka qaybgelin shirkii qiimeynta xisbiga ee Addis Ababa ka dhacay loogu baaqayaa inay iska soo xaadiriyaan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kulan wadatashi oo ay yeesheen saraakiisha hay'adaha amniga deegaanka iyo kuwa federaalka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay in aagaasi nabad yahay oo laga nadiifiyey Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadan ayaa qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Waxaa dhammaan maamulada heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo maamul magaalo ee aan ka qaybgelin shirkii qiimeynta xisbiga ee ka dhacay Addis Ababa loogu baaqayaa inay iska soo xaadiriyaan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Faallada warkanna waxaa inoo haya wariye Cabdi Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo xafiiskiisa ugu warramay warbaahinta deegaanka, ayaa bulshada deegaanka iyo hay'adaha amniga ku ammaanay siday u adkeeyeen ugana qayb qaateen nabadgelyada iyo xasiloonnida deegaanka. Waxaana Mudane Mustafe Maxamed Cumar ugu baaqay dhammaan maamulada gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee aan ka qayb gelin shirki ka dhacay magaalada Addis Ababa inay yimaadaan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga maalinta berriya oo shirar ay uga bilaabmi doonaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo shacabka deegaanka kuna ammaano sida maaragtay habsamida leh ilaa iyo hadda ay maaragtay u sugeen ammaankii meelaha ay joogeen, iyadoo oo aan ognahay in xilli marxalad yar kala guur ah lagu jiro xilligan arrimihii dhacay deegaanka awgood. Waxa ay tahay maanta in la sameeyo waxaa weeye in la ogaado in isbeddelku mar walba uu dhaco sidii hadda ka horba uu ahaan jiray. Haddana waxaynu ku jirnaa marxalad aynu maaragtay rabno inaan isbeddel kale oo dalka ka dhacay la qabsano. Kaas si uu ahna qaado waxaan u baahannahay inaan dowladnimadii ilaalino, hadday noqoto hay'adaha amniga ee maaragtay deegaanka iyo hadday noqoto shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiintaba. Waxaa la rabaa oo aada waajib ay ku tahay inay ilaaliyaan sharcigii iyo nidaamkii ka jiray meesha, oo ay maaragtay wixii shaqaalihii dowladii shaqadoodii wataan, wixii mas'uuliyiin iyo mas'uuliyadoodii wataan, ilaa iyo inta maaragtay cid kale ay u imanaysay kala wareegayso haddii loo baahdo in lagala wareego. In dhammaan hogaaminta heer degmo, dhammaan hogaaminta heer gobol, heer maamul magaalo iyo kuwa heer deegaan intii aan ka qaybgelin qiimeyntii ka Addis Ababa, dhammaantood beri laga bilaabo laga rabo inay soo galaan magaalada Jigjiga. Waxaa bilaabmaya barnaamijyo oo lamida kuwii maaragtay Addis Ababa lagu soo qabtay oo kale iyo shirar baa u bilaabmi doona, kuwaasoo ay tahay maaragtay inay yimaadaan magaalada Jigjiga laga bilaabo beritole.
Kulan wadatashi oo ay yeesheen saraakiisha hay'adaha amniga deegaanka iyo kuwa federaalka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa.
Iyadooy weli ka soconayaan caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga shirar kala duwan oo ay yeelanayaan hay'adaha kala duwan ee nabadgelyada ee heer deegaana iyo heer federaal si xal waara looga gaadho shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga iyo goobo kale oo ka mida deegaanka, ayaa waxaa ka dhacay howlka shirarka ee Qaryandhudaan shir ay isugu yimaadeen hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka iyo kuwa heer federaal. Shirkani oo ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa qowmiyadaha kala duwan ee ku nool caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga ee 4-tii Agosto lagu waxyeeleeyey rabshadihii ka dhacay goobo ka mida deegaanka, iyo sidoo kale wararkan aan sal iyo raad toona lahayn ee lagu faafinayo baraha bulshada si mar kale laysaga horkeeno qoomiyadaha walaalaha ah ee sida nabadgelyada ah ku wada nool. Waxaana waraysi kala yeelanay ujeeddada shirkani komishineerka komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Radhaad Komishineer Maxamed Cali Xasan.
Shirkan ujeedadiisu waxay ahayd sidii looga hortegi lahaa waxyaalaha brobagandada ee maalin kasta ka jira waddankiio nabadgelyo ah, isla markaana loo xoojin lahaa nabadgelyada magaaladan, bulshadan loo wacyigelin lahaa, dembiyadan looga hortegi lahaa, Waxaa jirta maalmahan, saad ogsoontihiinba, dad brobagando badanoo waxbaa islaayey, ciidan baa islaayey, dad baa magaalada lagu gowracay. Waxaas waxba kama jiro. Tusaalahaan shalay tii dhacday oo kale, laba ninoo waxaa jirta intay cabeen oo sikhraansan iyagu islaayey, kadib nabarre isku dhufteen, dhiiggii meesha ku daatay ayaa waxaa la yidhi dad baa lagu googooyey. Taasna ma jirin, wax ka jirin ma jirin. Sidaa darteed dadka bulshada waxaanu sheegaynaa in waxyaalaha noocaasoo kaleha ee dadka isku dilaya ee dhibaatada keenayaan shacabku inay iska ilaaliyaan. Dad cadowahoo wax koobanoo waxaa jira ka faa'iidaysanaya oo doonaya dhibaatadii shalay dhacda inay soo celiyaan. Waxyaalaha Facebooka lagu soo qorayana wax dhaba ma aha, nin meel iska fadhiya wax iska soo qoraya. Marka bulshada waxaanu sheegaynaa waxyaalaha loo sheegayo ee brobagandada inay horta ogaadaan waxaan ma runbaa ma beenbaa, ayna qaadanin weeyaan. Taasaan odhan lahaa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ee deegaanka ayaa geestooda ballan qaaday inay sharciga hor keeni doonaan cid kasta oo ku lug lahayd rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga iyo goobo kale oo ka mida deegaanka, iyo weliba kuwa wakhti xaadirkani ku guda jira falalka ka dhanka ah xasiloonida deegaanka.
Fariin baan u dirayaa dadka barabagandada magaalada ku dhex wada ee weli dadkii magaalada boobay ah ee magaalada iyagoo isku qarinaya dadka hoosta ka kicinaya. Waxaan uga digayaa magaalada inayna wax barabaganda ah ka samayn karin, dabagalna aan ku hayno, sharcigana la horkeeni doono haddii ay ka tanaasuli waayaan. Ka tanaasula, ha ka baxaan baan leeyahay bulshada. Dadka warka beentaa u sheegaya inay ka baxaan baan u gudbinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxaa jirta brobaganda ah ciidankii Liyu Booliska ee gaarka ahaa, madhabanyaagii milatarigii, dhibaatooyin baa jira, wax noocaasa leeyahay. Taa wax ka jiraa ma jiro. Ciidanka deegaanku gacantu is haystaa, waa hal fara, nabadgelyadana sideediibu u soo celinayaa. Waa ciidan dastoorka qaranka ku aas-aasan, sida dastoorku uu qeexay ayaynu fulinayaan iyagoo gacmaha is haysta. Shacabkanagana waxaan ugu baaqaynaa inay ogaadaan midnimo, inay gacmaha isqabsadaan, in laga baxo brobagandada iyo waxa lagu jiro, in ay nala shaqeeyaan annagoo ah xoogagga amniga ee deegaanka Soomaalida.
Waxaan maaragtay dadka kicinaya in yar oo la abuuray oo maaragtay ama kuwa dad hore ka hadhay oo heegaadii ah ama maaragtay dad kale oo maaragtay cadow oo lasoo adeegsaday way noqon karaan. Dadka qacmaha hurgufahaya inuu shacibku maaragtay uu iska digtoonaado oo maaragtay uu fiiriyo oo wax beena uu ka hortago oo iska qabto, oo marka qaybta sharciga booliska ay u keenaan, ama ciidanka qaranka ha noqdeen ama federaal boolis ha noqdeen ama ciidanka caadiga booliska anaga caadiga ha noqdeen, inay u keenaan cadowgii maaragtay kicinaya magaalada inuu u keeno. Wixii dembi geysteen dabagal lagu sameeyo oo nin kasta wuxuu hayo oo meelaha sharciga u keeno oo maaragtay uu soo dhaweeyo.
Waxaan shaqaynayay muddo 26 sano ah. Waxaan dowlad deegaanka isbedelay 11 madaxweyne. Waa madaxweynihii 12aad hadda, Mustafa Maxamed Cumar. 11-kaa madaxweyne deegaanka iska bedelay lama kulmin. Madaxweyne kastoo xilka laga qaadaya waan joogay, lamana kulmin. Macnaha dhibtan hadda ka dhacday magaalada Jijiga, Qabri Dahar, Dhagax Buur, Goday, dhibaatooyinkan deegaanka ka dhacay ee qoomiyadaha kale ee Itoobiya lagu bartilmaamsanayay wax ka dhacay deegaanka may ahayn. Taasina tu macnaha shacabka deegaanka iyo hay-adaha nabadgelyada deegaanku macnaha ay ka wada socdeen in dhibaatadan la sameeyo may ahayn. Dhibta dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan uga xunnahay maadaama oonu annagu muddo dheer shaqaynaynay, muddada aan shaqaynaynayna dhibaatooyin noocaas aanaan arag, layaab bay nagu noqotay iyo argagax. Markaa dadkii dhibaatadaasi ku waxyeeloobay iyo kuwii ku dhintayba waxaan taxsibaan, kuwii ku dhintay taxsibaan u doonaa, kuwii wax ku waxyeeloobayna Ilaahay ha u booqeedhayo. Waxaan leenahay dadka Itoobiyaanku siday u wada noolaayeen ha wada noolaadaan, shakigana ha iska saaraan. Ciddii dhibta waddana, ciddii dhibta keentayna baadhis bay dawladdu ku jirtaa oo macnaha waa la gaarayaa.
Siyaasiga caanka ah ee reer Kenya, Mudane Faarax Macalin, oo ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, ayaa wareysi siiyey warbaahinta deegaanka.
Safarkayga horta waxaa weeyaan waa lii cazumay oo madaxweynaha kheer Allah siiya hadda maaragtay ku soo baxay ayaa yidhi kaalay bal aad soo aragtid, ilan Soomaaliya meel kastaba way wada dhalatay, aad ila soo aragtid waxa meesha ka jiro, wixii tale iyo tusaalena aad naga siisid. Tii baan horta u imaaday. Addis Ababaan imaanay, haddana Jigjigaan imaanay. Jigjiga Ilaahay mahadi weeyaan hadda inaan Meel hadda ka hor aanan ku riyoodeen marnaba inaan imaado oo maxay ahayd meesha hadda aan joogo, in hadda aan joogno annaga wax howl aad u wanaagsanna ay ka socoto, oo markii sidii maaragtay ummadda Soomaaliyeed xorriyadda marka hore ay welileed, ilaan halkan xorriyad ma jirin, dadka waa lagu gumaaday, waa la baabiyey, way burburtay Soomaalidu. Nasiib xumo waxa weeyaan Etoobiyana ma burburin, Tigrayna ma burburin. Talada hadday iyaga xagga ka hayeen oo ka maamulayeen, midaan aniga aaminsanahay waa gooni, laakiin gacanta nin Soomaali unbuu ahaa. Gabadha Soomaali oo la kufsaday, wiil Soomaali ay ilma adeer yihiin oo la arkaa inay hataa ay garanayso meeshuu ka soo jeeday iyo hebel hebel oranayso, ayaa mase xabiska ku dili jireen oo ku garaaci jireen, mase kufsan jireen, mase boobi jireen, mase xabad intay meel ay tubaan dadka. Waxyaabaha ka dhacay meeshan waa it has no parallel in modern history. Waxaan lagu tilmaami karaa meelo maaragtay khasumo ka dhaceen sidii Vietnam iyo hataa sidaa Vietnam heerkaa mehen, laakiin tii Second World War Yahuudda lagu qabtay tu lamida unbaa la barbar dhigi karaa. Laakiin alxamdulilah, Ilahay waa mahadle, cafa Allahu camaa salafa, wixii hore wuu dhammaaday, waa laga soo gudbay. Hadda waa cusub baa baryey. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan u rajaynaya inay ummadda Soomaaliyeed oo meeshan ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool ay fahmi doonaan fursadda hadda jirta, lana qabsan karaan oo la jaanqaadi karaan. Shayga farxadda weyn aniga i gelisay, farxadda aad weyn i gelisay, waxay ahayd isqaqabsashada iyo dimuqraasiyada yar oo iga muuqata 7dii beri, 8dii beri inta aan joogay, oo madaxweynaha intii dacalka la qabsaday inta lala istaaga, sidan ma soconayso, sidan ma soconayso, arrin aanan lagu riyoon karin. Waa dimuqraadiya, waa xurriyad weeyaan, oo beelbeel intay Soomaalida ugu imaata annaga tan maaragtay meeshan baan u baahannahay, waxaan u baahannahay, waxa weeyaan oo uu la fariisanayo oo inuu qanciyo isku dayayo oo inta badan aanu qancinayo, oo haddii maaragtay laisku qanci waayana laisku soo noqonayo, waxay muujin haysaa xurriyad aan caadi ahayn oo dadka ay oon iyo haraad u qabeen in horta hadda ay soo noqotay. Midda hadda loo baahan yahay la sameeyo waxa weeyaan dadka meel kastaa laga imaaday, dad qurba joog baa yimid, dadka gudaha joogay baa yimid, dadka gobolka ku noolaa baa yimid, dadka hay'adaha kala duwan u shaqaynay baa yimid. Maskax waxay la imaadeen aad iyo aad u ballaaran oo dalkii wax loogu qaban karo, dadkina wax loogu qaban karo. In waxqabadka un lagu xisaabtamo, waxqabadka in lagu xisaabtamo, oo hebelow haddii ma aniga aan jagada lai dhiibi waayo, dee wixii ma idlo, ma dhanno ya waxyaaba lamidka ah, waxyaabihii aan ku soo rafaadnay inaanan dib loogu noqonin.
Maareeyaha isbitaalka jaamacadda Jigjiga ee Referral Hospital ayaa sheegay in isbitaalku uu wado dadaallo wax lagaga qabanayo fayaqabka bulshada, gaar ahaan xilliyada ay jiraan xaaladaha degdega ah. Maxamed Ciise ayaa faallada warkan inoo haya.
Maarayaha guud ee cusbitaalka Meles Memorial Referral Hospital ee magaalada Jigjiga, Doctor Cabdiqaadir Cali Geri, ayaa sheegay in guud ahaanba cusbitaalku uu wado dadaalo wax lagaga qabanayo fayaqabka bulshada, gaar ahaan xilliyada ay jiraan xaalado degdega. Haddaba maraanu ku booqonnay xafiiskiisa ayuu maarayaha guud ee cusbitaalku caddeeyey in waaxda adeega degdega ah ee cusbitaalku ay adeegyo dheeraada fulinaysay, khaasatan maalmihii ay jireen rabshadihii ka dhacay deegaanka.
Isbitaalka Jigjiga University Referral Hospital qeybtiisa emergency-ga caadi ahaan waxay ka kooban tahay saddex waaxood: qeybta emergency-ga dadka waaweyn, qeybta emergency-ga dadka yaryar iyo qeyb loogu talagalay uurleyda iyo cudurrada dumarka la xiriira. Saddexdaas baa loo qeybiyaa caadi ahaan. Waxaa hadda waa qeybta dadka waaweyn. Qeybtaasi dhammaan cudurrada emergency-ga dadka leh ayay waxay siisaa adeeg 24-ka saac baan kala go' lahayn. Waqti kastana waaxdu waa diyaar. Waxaa yaala ilaa 30 sariirood baa yaala. Qalabyada basic-ga ama aasaaska u ah in qofka lagu badbaadiyo xaaladda degdega la soo gudboonaatayna waaxda way u dhammaystiran yihiin hadda.
Doctor Cabdiqaadir Cali ayaa sidoo kale caddeeyey in cusbitaalku uu kaalin buuxda ka qaatay badbaadinta iyo daaweynta bulshadii ku waxyeelowday rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanka.
Qeybta emergency-ga markii dhibkaas dhacay kadib waxaa soo gaaray bukaan adigu 241 gaaraya oo xaalado kala duwan qaba. Qeyb culus iyo qeyb fududba way isugu jireen. Qeyb waxaa weeyaan shil gaari wax ku yeeloobay, qeyb xabad Ay ku dhacday iyo qeyb dagaal adigu dadka dhexdiisa wax ku waxyeeloobay. Saddexdaasay badanaa dadku u qeybsanaayeen. Ilaa dad 77 qof gaaraya waxay noqdeen dad xaaladooda culus tahay oo ay khasab noqotay isbitaalka intii la jiifiyo in ay waqti dheer isbitaalka nala joogaan, loona sameeyo qaliino kala duwan iyo waxa weeyaan interventiono kala duwan loo sameeyo. 133 qof waxay ahaayeen dad dhaawacyadoodu fudfudud yihiin oo emergency-gaba dib looga celiyey, oo markii loo adeegii ay u baahnaayeen loo sameeyey kadib. Guud ahaan isbitaalka saddex qof oo iyagoo dhintay soo gaaray baa jiray. Dad lix qof gaarayana markiiba waan awoodi weynay in la badbaadiyo oo xaaladooda aada khatar u ahayd. Laakiin guud ahaan isbitaalka dadka ku dhintay marka sagaalkaa qof lagu daro waa 19 qof. 19-kaa qof badankooda 17 qof oo ka mid ah 19-kaa qof, waxaan ka wadaa 16 qof oo ka mid ah 19-kaa qof waxay ku dhinteen shil gaari. Waxay ahaayeen dadkii baabuur gadoomay baa jiray, dad badanna wax ku yeeloobeen. Marka 16 qof oo ka mid ah halkaas ayay wax ku yeelo waxyeelo ka soo gaartay, toodiina shilkaas ayay ku gashay.
Gabagabadii waraysigan aanu la yeelanay ayuu maarayo ugu mahad celiyey koox dhakhaatiir ah oo markaasi ka socotay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo markaasi kaalin buuxda ka qaadatay daaweynta iyo qalliino kala duwan oo ay markaasi ka fuliyeen cusbitaalka, oo markaasi wax kaga qabanayeen dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanka.
Sidoo kale waxaa jiray tiim 24 qof ka kooban oo ka yimid wasaaradda caafimaadka heer federaal oo iyagana naga caawiyay sidii, maadaama bukaanku u badnaa, waqti dheerna ay qaadan lahayd in loo sameeyo qaliinada kala duwan. Muddo 4 cishaa nala joogay iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadaalkii aad ka sameyseen halkan.
Wuxuuna sidoo kale doktorku kula dardaarmay bulshada deegaanka inay markaasi ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka iyo cusbitaallada, gaar ahaan marka ay jiraan xaalado deg deg ah, taasi oo keeni karta, ayuu yidhi, inay helaan wax ka qabasho iyo daaweyn deg deg ah oo markaasi lagu dhimayo dhibaatada ay keeni karto xaaladaha caafimaad darro ee ay la kulmaan xilliyadaasi.
Waxaan farayaa qofkii dhib ay soo gaarto inuu si dhaqso ah ula soo xiriiro xarunta caafimaadka. Wuxuu ka heli doonaa isbitaalka adeega uu u baahan yahay. Sidoo kale waxaan ka caawin doonaa qofkan waxyeeladiisii sidii loo report garayn lahayd oo xubnaha amniga ee qaabilsan loogu report garayn lahaa, si looga hortago in dhibaato hor leh ay arrimahaasi seedaan ay ka dhacdo. Waxaan aaminsanahay isbitaalku inuu qeyb libaaxa arrintaa ka qaadan doono, laakiin bulshadu waa inay isku dayaan inaan guryaha la fadhiisan ee qofka hadduu wax soo gaaro uu xarunta isbitaalka yimaado.